Soomaaliya, sida titleka ku aragtaan, Soomaaliya xaggay ku socotaa? Xaggee baa lagu wadaa? Waxaynu ognahay afartii koone haddaad aragtaan in dowlado kale dhulkeenni yimaadeenoo ay isugu goodiyayaan, innaguna aynu nahay sayladii ay kala iibsanayeen labadaa dowladood. Ka jooga Kismaayo iyo ka Xamar jooga iyo ka Garoowe jooga, kuwa kale oo iska daciif, iyo ka Hargeysa jooga, way og yihiin waxaa socda, mashruucyo ku soo qaateen. Waa hagaag. Yaase saylada? Shacabkaa saylada. Tuugtaa daalimiinta aad aragtaan waxa uu qabyaalad baa loogu shaqaynaya. Maxaa la yidhaha? Qabyaalad ayaa loogu shaqaynaya. Angala haddaba waxaynu ka bilaabaynaa shaambadii oo dhacday oo xaafad iska haysato. Si wanaagsan ii dhegaysta. Kii qabyaalad jecelowna soo qabso oo meesha ku bugta bal ka hadal, dabeetna shacabkaa ku dhegaysan. Shaambadii baynu ku dhacday, ninka sitay baynu ka hadlaynaa. Fidmadii uu ka bilaabay Baydhaba way taagantay. Nin tuuga hildhibaano hildhibaano odhan jiray, ansaxi ansaxi oo dube meel la dhici jiray, waa ogtihiin inuu Baydhaba u qabtay, uu doonaya in lagu caanashubo, marra isagu isku caanashubayey, hoobiyana madaxtooyadii Baydhaba lala dhacayay, dagaalada ka socdaan. Halka ayaa geeyey ninkii shaambadda sitay oo doonaya reerkoodu, hadda si wanaagsan ii dhegaysta, reerkoodu inuu madaxweyne ku-xigeenka noqdo oo dadkii meeshaa deganaaye wax wada lahaayeen dadkaa madaxweynaha inuu ka saaro dhulballaadhs iyo xaafaddiisa wadda. Si wanaagsan ii dhegaysta. Dagaaladiina afarta koone iyagoo gogoosay ka socdaan, shaambadiina isagaa sita oo dhacday. Doorasho iyo wax laysugu yimaadana ma ogola. Dastuurre uu leeyahay buu iska qortay. Dadkina waa baadinaya. Horta wixii Soomaaliya ku dhaca ninkaasaa ka mas-uula, si allaale si ay noqotaba ninkaasaa ka mas-uula oo wax allaale wixii Soomaaliya gaadhay isagaa leh, waayo meel kasta faruhu la gala. Shalay Etoobiya joog oo dhil la soo gala, uu yidhi Puntland iyo Jubbaland baralisa layga dhigo, aniguna waxaana waddaan farahan idinka qaadaya iyo qoryahan aad masaabiirta ku gargaraacateen, aad leedihin maraakiib ee badaha dadka kula wareegaysaan. Horta halkuu maraya waa halkaa weyn. Waxaanu rabaa ninka nacaskaasee aad aragtay ee hooyadii cusbada ka oluda qallaafya ile maraakiibta lala gelay inuu yidhahdo Soomaali baan xoog ku haysanaya, reerkooduna ugu saabtumaya. Meel walba wuxuu ka hadalhayaa dowladda federaalka. Dowladdii federaalka ina waxay noqotay xaafadiisa. Hawiyana waa ugu dhaantaynaya, waayo isma dhaantee dhashadu wey, waayo shaambadda iyagaa haysta, Soomaalinimana ma ogola. Taasi waa qodob. Qodobka kale, bisha 12aad ayay nimankii Emerson ugu eg tahay. Maraykanku wuxuu siin jiray wuu ka gooyey. Nimanka addoonta ayna dul fadhiyaydi ilaa nimankanaa doonaya, ninkanaa soo ceshadee oo tii laga saarayey intaasoo sannadood ka hor, ninkanaa soo ceshaday, waa u dhammaaday. Bisha 12aad baa ugu dambaysa. Waxay qaadeen asay markii la maqday nimankaasaa laga saaraya, waayo dowlad ma ogolo. Waxay doonayaan maxay? Caasimadda iyo calooshayada. Aniga masaajidka wax la galay iyo reerkiisa isqaban maayaan. Soomaalinima ma jirto. War waxaan dhulka dhigaa ma jirto. Waa kaa ama soona saas ay u tagtay. Dhulkeennii iyo baddeenniina wuxuu ka wareejiyey in mas-uulku leeyahay Turki. Waa mucjisada kale inoo timi.
Oo nimankii Al-Shabaab garaacayay ilaa shalay ilaa maanta. Haye, horta marka ugu horeeya waxaad ogaataa salaadani halkay ka xidhmi lahay cidda wadda ee Soomaalinimada kasoo jeeda waa dadka Xamar jooga. Waayo wax yar baa Puntland samaynaysa, mudaharaad baa laga dhigaya. Waxa khaldanse sheegi maayo, inta soo fadhiisan oran maayo waxaasaa maamulku khaldan yahay. Dhulkani waa dhul Soomaalida, waa caasimadii Soomaaliya, laga yeeli maayo. Xaafada soo baxo idhaa waraa moomaaygi unukaa leh. Noloshaasaa la doonaya mise la doonaya dad kale? Nin waliba meel buu leeyahay. Ya taasina waa taasoo Emersonna saasa bisha 12aad ba ugu dambaysa. Niman deeba wax bartay weyn, lacaga bartaye, niman tegaya maaha. African Union markaa usoo garaacaya. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Midda kale, waxaa la arkay xeebaha galbeed Saylac oo laga arkayey maraakiib Turkigu leedahay oo soo galay, maraakiib Turkigu leeyahay oo soo galay ayaa la daawanaya iyo kaahoodii. Diyaaradaha aan duuliyaa lahaynna ma Xuutigaa soo riday, ma Maraykan baa soo riday, ma kuwa brobaganda wadaa soo riday, ma Turkigaa riday? Waxaa lagu soo riday meesha la yidhaahdo Bullaxaar agteeda. Cidna waxma yeelin qaraxii, laba qaraxii laga arkay iyo Xuutigoo wooni soo diraya miday tahay garan maayo, oo ogaaday bayskii Berbera ee Yuhuudda, Imaaraadka, Itoobiya iyo Maraykanku ku wada socdaan in Yaman laga duqeeyo. Halkaasi bayskii uu dhisanya, waana tusi doonaa bayskii. Bayskii waana tusi doonaa, waa 50 kilomitir oo square, qof degaani ma geli karo. Boosaasana waa sidoo kale. Imaaraadku waa nacdasha nacdasheeda. Wuxuu guriqabad u ahaa, wuxuu guriqabad u ahaa,
Incoming call. Incoming call. Incoming call.
wuxuu guriqabad u ahaa,
Incoming call.
wuxuu guriqabad u ahaa
Incoming call.
Yuhuudda waxan iyo qurun iyo qashaabiirka Imaaraadku u shaqaynayo guriqabad u ahaa. Waa yahay, taasina ilmadare waa taa. Waxaa timi ninkii muruxsanaa ee Yuhuudda isaguna watay ee Hargeysa joogay. Ictiraaf wax la yidhaahdaa ma jiro, horena waan idinku sheegay. Waxaan dadka la doonaya in lagu bahalageliyo ee la yidhaahdo ictiraafka wixii ka hor yimaata nolosheenna iyo bilaaadnimadeeda 35 sannadood baynu raadinaynayo, waa been wey. Wax ictiraaf la yidhaahdaa ma jiro. Waxay soo qaateen mashruuc, mashruucaasoo ah baysaska aan idiin sheegayo oo in lagaga duulo Xuutiga iyo Yaman halkaa iyo Falastiin oo lasoo raro iyo Yuhuudda Carabta joogta oo dhan oo lasoo raro iyo Falaashe lasoo raro oo bankaa Qool Caday iyo bankaa Wajaale la dejiyo iyo dekedaha kii kalluumaysanaya. Mashruucaasay soo qateen United Nationkuna lacag ku siiyey Maraykan. Ictiraaf habarteed bay ka tahay iyo Qudus baa safaarad laga furayo, way ka weyntay tani. Waa dhaxal wareejin caadiya wey, dhaxal wareejin caadiya in la dhaxal wareejiyo dhulkan badan la iibiyo, dadna lagu beero, iyaguna ay ka qaxaan wey. Iyagay u taalla. Qabyaalad baa ninkaa tuuggaa lagu taageeraya iyo reer ahaan. Markaasaa waxaa la samaystay waxaynaan ka sheekaynay kan koran ee ooyaya iyo kan kaah ee ooyaya iyo kan muruxsan iyo kuwa hoos muquursan, wuxuba waa isku mid.
Adduun baa laysku haystaa. Ma aha iyo kana ahaa iyo kana maaha. Waa wixii aad soo qaadatay kadkayaga nasiib. Isna uu leeyahay 35 sannadood baan meeshan ka oomanayn. Markii ni group walowba waa darsata, waa marka eegi Koranakhle iyo gruubkiisow wadaamaha waa ka dharagteen. Ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi iyo dirkiisow 7 sannadood baa idinkuna haysateen oo ka dharagteen. Oo waxaan xaggaad ka keenta adigula loolamayso. Markaa waxaa laysku haystaa wixii uu soo qaaday uquunkiisa. Waayahay, Koranse isagu muxuu doonaya? Waxaan maqlay markii Mudux meesha la wareegay inuu ciidamo fara badan oo haystay iyo kala wareegay, weli waa ciidamo dowladeed. Maxakabaduu la gala isagoo sheegtay in godobo badan uu qabo intuu xilka haystay isagii ciyaalkiisa. Markaa ciidamo loo soo celiyey. Bal waa idiin saari doonaa wuxuu ka hadlayo, wuxuu ka hadlayo waan idin saari doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waayahay, halkaa markay maraysay ayaa waxaa dhacay ninkii Mudux tiisu wuxuu ku baysgaraynayaa in laga soo horjeedo waxa 35 sannadood loo dagaalamayey oo ay u dagaalamayeen oo u socdeen in la farafareeyey. Waa laysu wada jawaabaya, waa idinka arkayey, waa laysu wada jawaabayaayo, waa idinka arkayey. Waayahay, bal waxaan idin saarayaa horta bayskii.
Incoming call.
Bayskii.
Incoming call. Incoming call.
Bayskii.
Incoming call.
Bayskii horta waa kan, bayskii waa kan. Aan idiin saaray, sug. Bayskii waa kan, bayskii mee kumee bayskii Berbera waa kanaa. Waa kanaa, meeye meeye. Horta aan idiin saaro Koran.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa guul siyaasadeed ka gaadhay muran muddooyinkii ugu dambeeyey kala dhexeeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa. Khilaafkan ayaana soo bilowday tan iyo markii Muuse Biixi xilka wareejiyey, waxaana xukuumaddu ay ka qaaday inta badan ciidamadii ilaaladiisa gaarka ahaa, kuwaasoo qaarkood diiday inay ka haraan Muuse Biixi. Haddaba maxkamadda sare ee Somaliland ayaa amar ku bixisay in dib loogu celiyo Muuse Biixi ciidankii laga qaaday. Sidoo kalena maxkamaddu waxay xukuumaddu ku amartay inay bixiso kharashaadka lagu sugayo amniga Muuse Biixi oo ah madaxweynihii hore. Go'aankan maxkamadda sare ah ayaa loo arkaa guul weyn oo siyaasadeed uu gaaray Muuse Biixi, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay ay jireen khilaaf iyo isqabqabsi siyaasadeed uu u dhexeeya isaga iyo xukuumadda madaxweyne Ciro. Maxkamaddu waxay go'aankeeda ku salaysay in Muuse Biixi uu weli wajahayo khatarooda iyo cadaawado siyaasadeed oo ka dhashay xilligii uu talada hayay, sidaasi darteedna amnigiisa la sugo ay tahay waajib qaran. Sida ku cadda amarka maxkamadda, Muuse Biixi waxaa dib loogu celiyey 14 askari iyo gaadiidkooda, kuwaas oo ka tirsanaa ciidanka madaxtooyada Somaliland, isla markaana ay xukuumaddu hore u qaadatay. Wararka laga heliyay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa sheegaya in amarkan maxkamadda sare uu soo baxay saaka, hase yeeshee ilaa ay hadda madaxtooyada Somaliland kama aysan jawaabin amarkan maxkamadda, mana cadda inay fulin doonto ama ay diidi doonto go'aankaasi. Amarkan waxaa si rasmiya loo gaarsiiyey wasiirka madaxtooyada iyo taliyaha madaxtooyada Somaliland, waxaana si dhow loo sugayaa tallaabada ay qaadi doonto xukuumadda madaxweyne Ciro. Maxkamadda sare oo ah hay'adda ugu sarreysa dhinaca dastuurka ee Somaliland ayaa inta badan go'aankeeda la ixtiraama, waxaana la filayaa in amarkan la dhaqangeliyo, taas oo Muuse Biixi u saamaxaysa inuu dib ula wareego ciidankii laga qaaday. Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa muddo dheer lahaa xifaaltan siyaasadeed tan iyo markii xilka la wareejinayay, waxaana jira murano iyo eedeymo isdabajooga u dhexeeyey labadan mas'uul. Sida ay qabaan dadka taageersan Muuse Biixi, go'aankan maxkamadda sare waxa uu yahay guul siyaasadeed oo weyn oo kaga adkaaday madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa, kuwaas oo lagu eedeeyey inay dadaalo badan geliyeen sidii aan ciidankaasi dib loogu celin lahayn gacanta Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynihii hore ee xukuumadda Somaliland.
Bal hadda ilma darew dhegeysta.
Ee koran wuxuu ordayay soo garan maysaa wixii uu crime galay. Eeg, ninkan uu ka wada ismaarsan yahay, stupid maaha sidooda. Wixii uu dembi galayay 7daas sannadood ee Habar Awal gudaheeda ka galay, Habar Awal gudaheeda me, Habar Awal mee nooshay, buurta kala jecnayd, meeshii la odhan jiray Xaraf iyo siduu u garaacaya wadinka arkay. Markaa Maxamed Xasan Dalab, Ilaahay u naxariista, waa kii dhintay, inamadiisii iyo meeshan uu yidhi madaxtooyan ka dhigaya, siduu Habar Awal ugu jeestay, ila cid ula xulaadhay ma jirin. Muxuu yidhi? Naya giir futaday geegeele ka xaabxaabi isugula ciidamada. Waxa uu doonayaana waa reerkiisa oo reer Samatar ma seexan karayo suusaa marba soo leeyay. Marka eeguma socdo waddan uu difaacaya iyo diin iyo waxaanu ka hadlayay, tanuu ka hadlaya iyo kadkiisa ciidamadiisa in mushaar loo qoro halkaas uu lahaa anigu meel looma socdo. Wakaa waa hagaag. Markaa taasina ilmaaderayaalo waa taa. Waxaa kale oo jira islaan sideed ciyaala haysata oo ay Hargeysa irbad ku mudeen, khaladoo go'day, sideed rajayaana ka tagtay. Diiriya Habaar, ninkii aynu ka sheekayn jirray raashinka dhacay ee ka keena marka Oomaar keeno maraakiibta raashinkee dhacay, ninka sabalaagareeye booshariyadu u furan yihiin sideedda xaafadood ee Hargeysa, afarta wade ee laga soo galaba booshariyada weel macal gawaadhida Diiriye yaa super store ba ugu qoranba. Waxa u bedelay dawo dhacday iyo irbado dhacay in dabada loo qabto oo lagu barbarto dadkii, waayo dad kalea meesha lagu beerayaayo kuwan waa la cirib tiraya, kuwan waa la cirib tirayaa wey. Taasina Soomaalay waa taa. Waxaan kaloo idiin hayaa, bal tanna ila dhegaysta Soomaala.
Anigu maalin maalmaha ka mida laba hablood oo yaryar oo isku laynaya Habshiil hoosteeda baa la kala qabtay, anoo taaganoo xaya Rabadaan tiiskal saddexaad. Haddii la kala qabtay hablihii orom kalaan weydiino, maxay isku haystaa baan ku nidhi. Markaan Hargeysa qabsano ayaan anigu leeyahay, haddaan inantaa yar ahay, waa laba hablood oo yar Dahabshiil hoosteeda isku leynahay. Dhexdayadii buu ka yidhi, wuu nagu dayay hadalkii. Dad waaweyn baanu ahayn, nin weyn buu ahaa, annaga iyaga wuu nagu dayay hadalkii. Manaanaan ceeb u geysan, anaan dilna hor dalkaaga dhaqso dhaqsoo qaba baanu nidhi. Dad badan oo yidhi waxbaan siin jirnay, waxaan ku yidhi waxbaan siinin. Anagu markii go'aanka halkaan ka gaarnay ninka caynkaa taagan, nina dalkiisa lama qaato. Dalka reer Sheekh Isxaaqna nin intuu taagan, inta nin reer Sheekh Isxaaq taagan yahay ama ka uur ku jiraa joogo ama hooyo maamii taaganta, cidna ma qaadan karto.
Haddaa Sheekh Isxaaq lagu wareegaya, ma markay wasiisaday bay weerixisay reeraha, haddaba laguma weysado. Half of dadkaa kala badhoo badh baa Oroma oo hore loogu mila kaalakaarkii meeda mee ilma Sheekh Bilis aawehe aaway luqadii baa la bartay. Sheekh Isxaaq iyo waxaanaad ka sheekaynaysaa goormaa la qabsada, goorma, goorma, goorma saa imika lagu wareegaya Sheekh Isxaaq? Sheekh Isxaaq me Yuhuudda waa la dul keenay, shiikh buu ahaay, waxaa Yuhuuddani walaan wad.
Islaantaydaa weyn waxay ku dhacday halkaa dariiqaan oo maraya ayaa afar nin oo yar isku kay maray. Waxaana nay tiri mala way isdilaya. Sow aniga maxay moobeelka igu jira halkaa ayay fag igu siiyey. Waan ka saasaan u qabtay moobeelka. Markii horena Muusaa nagu soo daayey oo afka dhulka noogu soo daray, ma garatay, oo dee nagu sii daayey.
Waxaa labaad oo laba inay sameeyeen, maxaan idhahdaa, ay hadda boob sameeyeen oo dadka u gelayaan waddooyinka. Annagu xaafad baan iminka guddi ka nahay, Geed Xaabe la yidhahdo oo ku taala.
War Ilaahay baan ku dhaariyey, inta loo yimi ayaa ciyaal suuq inta ay ka abuurmeen yaa iyaga waddooyinka loo gelaya, yaa u gelaya ajanabi ayagu rabaysteen. Shabeelle rabaystay ridii ka cunye rafiiqaygii masuu kaa rogay buur kuwa sheeganayseen masuu kaa rogay aad Soomaali ka cararaysay. Madaxii ma haynaa talo aan wadno. Maxay hasha geeleeda diidaa ee geel kala oloshaa afartaba dab laga saar way abaha seertaa. Marka Soomaalinimadiina ka carartaan, Oromana saa uga cabaadaana jidgooyadii tii wadaama gooye laydin galo, waxba aniga ha iga siinin. Wuxuu yidhi nin saluugay, nin saluugay maankiisa ka salkacay xaqiiqdiisa, adna sahankan been loogan horaan idinku sheegay.
Aan idiin wado.
Hargeysa dhammaan habeenkii waxay dadka u gelayaan waddooyinka, waxay qaadayaan moobilada, waxay qaadayaan adhigii, basas bay saareen wanankii reer miyiga ka guleen, xitaa adhigii bay guleenba.
Waxaad arkaysaa Oromo gaadhi ximaaro wadata oo urursanaysa birihii, jaqafyadii, caagadihii. Iminka haddaad istiraa gudun tumo, biraad ka tumataba heli maysa.
Oromadu waxay gaadhsiisay dhibaatooyinka nagu haysta waxaa ka mid a shaqooyinkii oy ma garanaysaa shaqa lacag jaban ku shaqaynayaan, lacag jaban. Ganacsatadina waxay eeganaysaa nin lacag jaban ugu shaqeeya. Ganacsatadina dadkeen iyo dhalinyarteedna waa bilaa camal, dadkeen iyo dhalinyarteedna waa bilaa camal oo nin walba inuu xafiis fadhiistuu doonaya. Ganacsatadina waxay doonaysaa in ninka waxa yaree jaban ugu shaqaynaya, intaynu nasteexaysanayno waxa yaree jaban ninka inoogu shaqaynaya akhirka dalka lala wareegaya. Marka waxaan ku dardaarmayaa oo ma garanaysaa ku talinaya oo soo jeedinaya, haddaan fikirkeyga ka hadla anigu, dadkan ajaanibka waddanka soo gelaya.
Haddaaba la soo wadaa, haddaaba la soo wadaa niman Yuhuud ah, niman Falaasho ah iyo Falastiin yaa lagugu soo wadaa. Maxaad ka sheekaynaysa? Waxaad la hanfariirtay waa caarahoorkii, waxaad la cabaadaysay waa in yaroo Oromaa. Haddaa caadi laguu qabsanaya kaad u ergoonaysa eelka kii dhigay oo ergootoy. Duufka Hargeysaan weli dhegeysanaya suu ka daayey wadaha duufka.
Intaan lala wareegin waddanka, dowladda waxaan farayaa inay waddan naga raafaan.
Mudhaxe.
Ayaan kala kulannaa. Marka hadda Itoobiyaanka qaati baan ka taagan in waddankoodii lagu celiyaan rabnaa. Dhib ay samaynayaan waan arkay. Dhalinyaradeenni bay isku ekaysiinayaan, timihii bay hareeraha la baxayaan, dadkay dooxaha u istaageen, midiyay qaadanayaan, way baadhanayaan, moobiladii bay ka guranayaan, afkay noo soo duubanaya. Marka Itoobiyaanka qaati baan ka taagan.
Dee sharci kuma joogaan. Anagu Etoobiya haddii la taga sharciga lagaa doonayaa. Ma fadhiyi kartid, ma joogi kartid, deg deg baad uga soo baxda, deg deg baad u soconaysa. Ciiday dhacayaan ma ahaayo. Anigaygana caqabad baa kala kulmay. Anigayga kula hadlaya, aniga islaantaydaa weyn waxay ku dhacday halkaa dariiqaan oo maraya ayaa afar nin oo erer isku kay maray. Waxaana nay tiri malaa way isdilaya. So aniga maxay moobeelka igu jira halkaa ayay fag igu siiyey. Waan ka saasaan u qabtay moobeelka. Labadiina inta sidaa ugu dhuftay dhulka ayaa kurana dhaafay. Waxay caqabadaasoo kale way la kulan oo waa ciyaal rooloodo ina kaasu ka yar rooloodo ka yar yar iyo qaar ka yar bay way isku kay maray. Waxaan moodayay inay iyagu isdilayaan, isfursanayaan. So aniga baan iigu socdayba. Dee markii dambe aan ogaaday inuu sidaa uu u joogsado baalkii fag siiyey ayaan iska qabtay. Wax kale igu sameeyeen maan arag, laakiin dad ay ku dhibaateeyeen baan arkayay oo sheegayay oo halka keenay xitaa sharciga keenay xitaa oo ina yar la dakray oo dukaankii boob loola galay. Markii horena Muusaa nagu soo daayey oo afka dhulka noogu soo daray, ma garatay, oo dee nagu sii daayey oo inagu soo bateenay.
Waa kuwii kaadhadhka loo sameynayay doorashooyinka ka doonayay. Miyaga idin yimse idinkaa kaadh inta u samayseen doorashooyin ku duule ku isku challenge garaynayay. Alase Gabiley 80% waa iyaga, 20 handicap firgfirgle.
Sharcigaba nagaga sii qaateen. Dee iminka madaxweynaha dhacarkee baabu ka qabanaya? Been Ilaahay baa xaye. Ninka madaxweynayaashii ka horreeya waxba noo qaban waaye. Kan inay ku qabanaya wuu qabtay, wuu guray, wuu guray, wuu guray, wuu guray. Xagga baadana laga soo daynaya, xaggan unbaa dee dhexdu beedna ka soo yaxayaan.
Mid baan idiin sheegaya kale, immigrationada kuwa haysta, ka Hargeysa, ka Wajaale haysta, ka Hargeysa haysta, ka Gabiley haysta, ka Hargeysa haysta, ka Berbera haysta, ka Burco haysta, ka Laascaanood haysta, ka Ceergaaba haysta, waa isku xidhan yihiin. Lacagtaa laga soo wada qaadayaa, waa laisu shugshubayaa, saasay u socday inay waddooyinka iska marayaan. Soo madar waa nimankan immigrationka haysta yaa ka shaqaysta tahriibta noocan. Ogay anugu horena waan idinku sheegay. Marka maxay la cabaadayaan? Waxaan iyaga isku wada inta hadhay haddaa lala wareegaya. Mudux baa wareejiyey kay u ooyayeen, wuu dhammaystirayba. Oo belo oo belo ku degta.
Waa kuwa haddana ka buuxan magaaladu, way ku wada dhuumanayaan oo way wada gelayaan. Hadda imika sidii maaha, sidii horena maaha, hadda way yaraadeen, laakiin dee guryihii bay ku wada jiraan oo ilaa iyo laba kabood.
Waa Guryahoodii waa ilmo bilisay la joogaan, ya gaalakaadhkii bay la joogaan wado.
Xaafada ay u badan.
Way jiraan, laba xaafadoodba way u badan yihiin, Xeer Awr iyo xagga kale ka socotay baashi daamina guntaa bay u fadhiyaanba, halkaasay marayaan ilkaha. Soo waxaad garatay maaha, halkaasina way u badan yihiin, way ugu badan yihiinba oo cagta iyo curufkaba ku hayaan.
Waaye, waa hagaag. Intaasaynu taa ku dhaafaynaa. Bal waxaynu eegaynaa Soomaaliya ninkii la odhan jiray sug, ninkii la odhan jiray mashu waa la ogolayeen masaajidku.
Duqeyn xooggan ayaa lagu bartilmaameedsaday ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo damacsanaa inay weerar ku qaadaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kana qaybgelaya caleemasaarka hogaamiye Aadan Madoobe. Waxaana la tibaaxayaa duqeyntaasi khasaare xooggan in lagu geystay ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Wararkii ugu dambeeyey ee duqeyntaas khasaaraha ka dhashay iyo halka sida gaarka ah looga bartilmaameedsaday ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaan warbixintan idinkugu soo gudbinayaa. Ka horse waxaan ka dalbanayaa inaad ugu soo biirtaan oo aad qayb ka noqotaan saaxiibada ku xiran janalka.
Waana beerisun bay ku wareegayaan kuwanina. Ya beeris baa lagu wareegaya. Isuga, isuga, war baan hayaaye. Wararka Soomaaliya waa fara badan yihiin. Duufkii meel walba ka qubanaya duuf. Bal kana ila dhegaysta.
Ilmo yar oo da'diisu ay ka yar tahay 15 aanay saxaafaddu waraysan karin. Warbaahin kasta oo aan rugsad ka haysanin Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, ama saxafi aan kaadhkii aqoonsiga saxafinimo ka haysan ururka saxaafadda Somaliland ee SOLJA, ma duubi karo, waxna kuma waraysan karo, mankarafoonna ma hoos dhigi karo shacabweynaha reer Somaliland. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanto ay taariikhdu tahay 5-tii bishii toddobaad 2026, maalin Isniina, waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa warbixin annaga oo fulinayna waajibaadka qaran iyo xeerarka dalka ee dhanka warbaahinta, annaga oo fulinayna wareegtada ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa warbixin nuxurkeedu yahay sidan: Warbaahin kasta oo aan rugsad ka haysanin Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, ama saxafi aan kaadhkii aqoonsiga saxafinimo ka haysan ururka saxaafadda Somaliland ee SOLJA, ma duubi karo, waxna kuma waraysan karo, mankarafoonna ma hoos dhigi karo shacabweynaha reer Somaliland. Cid kasta oo arrintaasi lagu helo.
Sababtaa say u garinayaan, Ilaahay baan ku dhalay, say u garinayaan. Maxay ka sheekayn jireen? Muxuu ka sheekayn jiray markuu ololeynayay mucaaradka? Marba siirigan kaa uu marba gidaar isla taagi lahaa. Eeg, diriya habaar annaga nooma soo dhowaan karo. Ilaahay baan ku dhaliya, ma garanaysa? Halkaasuu weli yaalla, halkaasuu iska yaalla. Waktigeeda buuggeeda madow meel walba waa lagu qora, ayuu dul yaallaa mudux. Doorasho muxuu lahaa? Maantana muxuu ku hadlaya? Miyaanu tii koran labalaabin? Miyaanay caburis ahayn? Carjuuqdhe dee kaalaga afka naga xidha, afka naga xidha oo sharootaynta soo qaadataan iyadiyo fala soo tuura. Waaye taasina ilmaade rayaal Soomaaliya.
Helo, waxaa ciidanka bilayska uu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, annaga oo fulinayna, tixgelinayna xeerarka dalka u yaal. Xeer lambar 27 qodobkiisa 23aad waxa uu sheegayaa in aan ilmo yar oo da'diisu ay ka yar tahay 15 aanay saxaafaddu waraysan karin. Sidaa daraaddeed
Marka la soo gelinaya inan yar yar sam telefoonka u hayo, uu leeyahay dad adduunyada yaad ugu necab tahay dadka Soomaali, ila isagaa soo dhiibay. Markaana uu ku raaxaysanaya. Iminkana wuxuu leeyahay qof yar. Markay baashii aragtay inay dhaxal wareejin tahay, ummaddii isku soo kacday, ayuu isleeyahay yaa lagugu kicin dadka oo kacebe yow taagelaya.
Ugu soo biirtaan oo aad qayb ka
Waayahay, taasina waa taa. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa weey. Meeday, meeday tiiba inoo hadhay gantaalihiiye, gantaalihii iska.
Saqdi dhexe, diyaarad aan duuliye lahayn ayaa gantaalo la dhacday deegaanka Gargaara oo ka tirsan degmada Buluxaar ee gobolka Saaxil. Deegaanka oo ah mid buuraley ah ayaa qiyaas ahaan u jira badda ilaa iyo 30 kilomitir, balse wax khasaaro nafeedi ma jiraan sida dadka deegaanku xaqiijiyeen. Waxa ay sheegeen in dhirta iyo goobta gantaaladu ku dhaceen olol iyo uur isqabsatay. Dadka oo warbaahinta qaar u xaqiijiyay ayaa waxay sheegeen in diyaaraddu xagga iyo badda ka soo kacday, markii dambena ay ku laabatay, balse ilaa hadda weli kama hadal laamaha ammaanku. Haddaba sidoo kale saaka wargeyska laga leeyahay Faransiiska ee Le Monde ayaa warbixin uu qoray waxa uu ku sheegay in magaalada Berbera ee Somaliland ay ka socdaan dhismayaal ciidan oo ballaaran, kuwaasoo lagu wado in loo isticmaalo saldhig ay wada adeegsan doonaan wadamada Imaaraadka Carabta, Mareykanka iyo Israa'iil. Warbixintan ayaa waxay intaas ku dartay in Berbera ay sii kordhinayso muhiimadeeda istaraatiijiyadeed maadaama ay ku taalo meel muhiim ah isu socodka maraakiibta ee badda cas. Saqdi dhexe, diyaarad aan duuliye lahayn ayaa gantaalo la dhacday deegaanka Gargaara oo ka tirsan degmada Buluxaar ee gobolka Saaxil. Deegaanka oo ah mid buuraley ah ayaa qiyaas ahaan u jira badda ilaa iyo 30 kilomitir, balse wax khasaaro nafeedi ma jiraan sida dadka deegaanku xaqiijiyeen.
Soomaalitan taana maxaa afartii kore Soomaaliya ba idinka cad halkaa maxaa ku haysaan? Maxaa idiin hadhay? Bal ii sheeg waxa idiin hadhay. Yaa bal waxa idiin hadhay waxaan idiin saarayaa ninkii boqorkii Boqor Iimaan, Boqor Iimaan, ninkii Baalale oo intuu gar naqsaday, gar naqsaday, xaqiiqada ka hadlee. Bal si wanaagsan ii dhegeysta, ilmaadeerayaalow. Shalay waxaan idiin saaray ninkii la odhan jiray Naasir, Naasir, ninka Naasir la yidhaahdo
Incoming call.
Ee
Incoming call.
Ii sheeg Gabooye. Bal Baalalaan idiin saarayaa maantana, Baalale oo gar naqsanaya.
Magacan ay nagu caayaan, anigu shaksi ahaan iyo reerkaaga inta kale waxgaradkiiba inta badan qurbahay ku joogaan.
Wallahi waa true.
Waraaqahan ugu qor.
Bal haddaa ilmaad reero dhegeysta. Halkan sooma joogno, halkaasay ka taagay, iyagay ku joogaan. Bal ilmaad reeyaalo eega, bal dadka aad magacooda sheeganayso haddana aad caayaysa ka war, aad ku nooshahay, ku shaqaysato, meel ceys ku qabanay. Uwad, uwad, uwad boqore Axmed Iimaanow Baalalle uu garnaqsaday. Ila dhegaysta, ila dhegaysta Soomaaliya.
Qornaa sheegta baan raanaa, ku ceesha baan raanaa, ku noolaada baan raanaa. Waxaas waxba kama bedelayaan, waxaas waxba kama bedelayaan. Iminka waxaa dhacaysaa in Trump warka Soomaalida ku kacsan intaanu ula hadalno inaan nidhaahno Soomaalida waa kadaabiin, waxaad ku sheegaysid baa ka dhaba, magacayay sheegtaan, waxay ku soo galaan oy ku ceeshaan minority, minorityna maaha. Oo intaanu tagno Maraykanka aan xabad xabad usoo qabna, xaggaa lagu soo daadiyo, waanu kari karaynaa, laakiin waanu ku xishoonaynaa. Waxa weeyaan iminka wax ka dambe ku xishoonno.
Waxaad leedahay reerkayga Gabooye sheegtaan.
Inta badan waxay ku joogaan ama Yurub ha noqoto ama Maraykan ha noqoto, anigaa u qora baan ku yidhi. Iminkaan kaa tusaya halkan kaararkaan u sameeyaa. Wax anigoo og inay igu cadaadinayaan ayaan haddana isla balina maskaxdooda iyo damiirkooda ay wax iska bedelaan. Magacan ay idinku dhaliilayaan, magacan ay idinku tikoorayaan, magacan ay idinku caayaan, ku ceeshaan, way ku ceeshaan wallaahi. Wayna ogyihiin dee, been ma sheegayo. Markay ka imanayaan waddankana shaarkay iska soo bedelaan magaca ayaga oo ay xaggaa soo dhigtaan, shaarkii laandheeriya jiga soo xidhaan. Markay xagga diyaaradda fuulaan ay u dhow yihiin maaragtaa ama Maraykanka ama Yurub ay tegayaanna, shaarkii minority-ga wada xidhaan, magacay nagu caayaan bay xidhaan. Haddaba imika labuun bay mid noqonaysaa. Salaanta muslimka isku salaama, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu la yidhaah, inaan ku kala goosano, inaan masaajidada ku kala tagno oon masaajido kala sameyno, sidan muslimnimo maaha, sidani diin ma aha. Kelimatu laa ilaaha ila Allah ayaa aanu ku midaysannahay oo muslimnimada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxaa naloogu soo dhiibay diintaa sharafta leh. Afata'minuuna bibacdi alkitaab wa takfiruuna bibacdi. Intay doonaana way qaataan, intay doonaana way ka tagaan. Marka inta tikoorka ayaga Ay nagu dhaliilayaan, ay leeyihiin kuwan muu sameyn Ilaahay ee Jabaan baa lagu soo sameeyey, China sameeyeyo. Waxa weeyaan oo markii waa naaqus, waa nasab dhiban. Ilaahay ma wax dhiman buu sameeyaa? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxa lagu kala sareeyaa waa taqwada Ilaahay, Xamsow. Tiina uma ogola. Walaqad karamnaa bini aadam buu Ilaahay yidhi. Tii way naga saareen. Culummadu kama hadasho. Iminka waxay ka hadashaa oo lagu meereysanayaa ictiraaf. Waxaan kaa la keenay ictiraafku. Wartaayada maxaad uga hadli laadihiin dhowrkan boqol ee sannadood? Iminka inta Falastiin iyo laga hadlayo, Israa'iil iyo laga hadlayo, war annagu maanan xaq u lahayn dhibtana lagu hayo in culimaad ka hadashaan?
Nacam.
Inaad waxgaradoo ka hadashaan?
Nacam.
In aad tidhaahdaan war dadkani waxa lagu tikooriya maxay yihin, dhibtan lagu haya maxay yihin, xaq baanu leenahay.
Nacam.
Laakiin ma oranayaan.
Ma oranayaan.
Laakiin waxay dhacaysaa inaan masaajidada aanu kala samaysano, Inaan isku salaanno.
Raggeedii.
Ya salaamahan moogta Chineska nihaa, kuwa Filibiiniga kumastagaa, kuwa Kuuriga anashmika gurmoni, aan isku moogta inaad salaamaha oo salaamu calaykum aanan ku oran, Xamsow, aan ku idhaahdo yaa salaamahaas dee dadka biniaadamka isku salaamaan inaan isku salaamno. Wasalaamu calaykum markaan kule doon kuu ducaynaya. Markaa salaamu calaykumkii haddaanad adigu aqoonsaneen inaan muslin ahay oo salaamu calaykum de muslimkaa isku salaamaa, dee tii salaantiina waynu ku kala baydhinaa. Masaajidka ku wada tukan mayno, masaajidda gaar iyo imaamo gaaraanu samaysanayna. Arrintan aad wadaan waa dagaal, dagaalkana dagaal aan qabowba lahayn dee adeer ma kari karino. Soo mad garan? Marka adeer anigu waxaanu maanta leenahay aad iyo aad buu u mahadsan yahay wasiir Barkhad uu ka hadlay. Waxaa kaloo igu maqaalaa Suldaan Naasir uu ka hadlay. Maanta arrinta quran ku midaysana waxa weeyaan anagu Somaliland midnimadeeda waanu jecelnahay, horumarkeedaan jecelnahay, ictiraafkeedaanu jecelnahay, inaan walaalo walaalahan idinkama maarmino anagu. Haddaad idinku naga maaranteen ood Oroma keensateen, dee idinku reer Sheekh Saxaaba haddaad naga maaranteen ood Oromo keensateen ood Axmaaro keensateen oo shaqadaydii xitaa aad ku bedesheen, war anagu waxaan idin haysan inaad walaalahaya tihiin, inaan isku dal nahay, inaan isku diin nahay, inaan isku dhaqan nahay ayaan anagu qabnaa oo naga dhaadhacsan.
Yaa kula adiga walaalada tidin?
Adiga ile markaad gabadhii markii hore markaan gabadhayda ka guursano waxaad oran jirteen weligeedii baan ma og tahay aan laga qaadan walaayo ma mehersamayso. Imanka inanku markuu naga guursay inankuna ma walaayo u baahan yahay oo weli buu leeyahay.
Ilaahay ku magan ilmaadeerayaalo, bal waxayna haystee, bal dadkaas sida loo gelaye mise ictiraaf iyo waxbaa laga hadlaya. Oromo iyo Amxaarana gudaha lasoo gashanaya, waa la garnaqsanaya, cid ka jawaabaysa ma jirto. Annaga daaye boodhay maxay ku hadlayaan? Ya ma garanaysaa? Ya markaa bal waxaynu eegaynaa wixii ay ku beexaantay iyo sida ay u beexaantay. Ya.
Salaamu calaykum Suldaan.
Calaykum assalaam.
Dee beledkii waa la iskeenay.
Ma la iskeenay?
Waa la dhamaystiray.
Ma la dhamaystiray?
Beledkii waa la Imaaraadka, saldhiggii Yuhuudda iyo Maraykanka iyo Imaaraadka waa loo dhamaystiray. Way soo degayaan, godad bay qoteen. Marka beledka waa la iskeenay. Ninkii ku farxaya ama ninkii ka naxayo, geeska Afrika waa la iskeenay. Marka wixii aan ka digi jirnay 4 sano 5 sano ka hor ayaa yimid.
Waxaad ka warantaa diyaaradan bilaa duuliya ahaydee eriyada Bulaxaar ku dhacday. Yaa waday? Xagee laga soo tuura?
Jabuuti baa laga soo tuura.
Waaye.
Oo wuxuu isleeyahay maadaama Ciro ciidamo halkan waxoogaa maleeshiyaadka ka soo haray Laascaanood uu meeshan kugu soo tumay kaga nixi. Marka askartiisu si aanan dagaal u gelin, because inan geela Jabuuti wuxuu kasoo gelinayaa I think 20,000 Al-Shabaab, laakiin dirays loo soo hubiyey.
Dhinacan Soolna waxbay kasoo gelinayaan. Markaa beledka waa la iskeenay. Turkigiina diyaara F-16 buu ku garaacay, maxay ahayd, nimankii Raxweyn.
Waaye.
Marka nin nayta ka tirsan oo Turki la yidhaahdo oo lagu eedeeyo inuu Israa'iil xiriir la leeyahay. Dee Turkiya waa dowlad, adigu ma dowlad baa tahay?
Waa garta.
Turkiya waxa weeye Armenia oo Azerbaijan ka haysata gobol oo loo taag waayey, oo ninkii saaxada dunida Bayraktar keenay ee hawada ka qariyay Armenia, isagoo iyadoo xitaa Ruush la socdo.
Sax.
Marka anigu waxaan la yaabay waxaanay meeshay wax ku barteen dadka Khadar Nukri baa Turkiya uga hanjabaya Hargeysa. Waxa isaga iyo hooyadii iyo aabihiiba waxay cuni karaan any second, ma la socotaa? Any second bay cuni karaan. Wuxuu leeyahay Turkiya iyo ragga way isguursan karaan. Turkiya hadduu maxkamad u diyaariyo muxuu ku hadlayaa? Hadduu caawa in Turkiya intuu soo dhaqaaqo madaxtooyada ka qaadan karaa, ma fahamtay? Marka madaxda madax ku-sheega Kismaayo iyo jooga Hargeysa iyo Garowe, Xasan Gurguurta shaambadii isagaa haysta, diyaaradahaasuu ku gumaadaya, uu laynaya kulligoodba. Marka beledka waa la yimid. 88 baan qaxnay, haa. Siyaad Baraa Xamar Hawiye ku laayay, haa. SSDF buu laayay, haa. Aye, tan haddaba ka sheekeeya. Tan waxay noqonaysaa taariikh Soomaali dambe lama arkayo. Wallaahi baana Soomaali dambe la arkayn. Weliba Iiraan baa laga weerarayaa xaggan. Carabtiya waxa waa la iskala yimid. Iiraanna markaa wixii aad ka heshaan. Masarna shalay waad arkaysa waxay soo bandhigtay, ma arag?
Maxay soo
Xarunta militariga adduunka ugu weyn.
Maxay soo bandhig?
Xarun ka weynta Maraykanka ayay soo bandhigtay shalay, ma la socotaa?
May wallahi.
Dhoolatus bay ahayd. Abiyo may aragtaa? Haa. Ciroy may aragtaa bay ahayd. Israa'iil may aragtaa bay ahayd. Caasimadoodiina way ka guureen, Qaahira way ka guureen, meel kaley degeen. Marka dunida waxay maraysaa meel adag. Haddaba Geeska Afrika yaa maamulaya weeyaan? Ninkii Berbera fadhiista ayuunbaa dunida maamulaya.
Maraakiibta dagaalka ee dowladda dalka Turkiga
Se laakiin yaa ku adkaan doona weeyaan? Ma reer Yurub iyo xabashidooda, mise Turkiya iyo Bakistan, mise ama Masar iyo Sacuudiga intaasoo iswadata, mise Imaaraad iyo maxay ahayd dee Yahuudi nacdaladayd? Xaaladdu halkaasay maraysaa. Xabashigiina wuxuu leeyahay baddaa soo gelayaa hadda.
Wow.
Wal adigu umuurahan eeg. Colombiyana kolley ma fadhiyo. Colombia. Colombiyana ma fadhiyo aan u malaynayaa.
Wallaahi waa cajaa'ib.
Intaasaan kaga baxayaa, Sultan. Haye, waa kuu soo diray sawirada, eeg saldhigyada.
Waay, aad baad u mahadsantahay abti. Waa hagaag. Bal waxaynu eegaynaa, bal ila dhegaysta, bal isu keen qabsay.
Oo saddexa ayaa waxaa lagu arkay xeebaha deegaanka Saylac ee gobolka Awdal, halkaasi oo maalmahanba ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka waday dowladda dalka Jabuuti. Si wararkeenii lasoo dhaafay aan idinkugu sheegay, wararka ugu dambeeya halkaasi ka imaanaya faahfaahino dheeriya iyo Somaliland oo heegan buuxa gashay, Israa'iilna u wacatay kadib markii dadka kalluumaysatada ay soo sheegeen maraakiibtani ka socday dowladda dalka Turkiga ee calankooda uu ka babanayay. Maxay halkaasi ka dooneen? Maxaa laga filan karaa? Xaaladdu xilligani waa sidee? Warar faahfaahsan anigaa ku haya. Wararka ugu dambeeya halkaasi ka imaanaya ayaa waxay sheegayaan in Saylac mid fiirsanaysa iftiinka ka baxaya kaaha iyo iftiinka ka baxaya maraakiibta Turkiga. Maxaa ka jira marka gobolka Awdal? Gobolka Awdalba in dhaweydba waayadii Turkiga iyo Sacuudigu ay diyaarinayeen qorshe loogu dhisayo maamul Awdal State la yiraahdo. Mar dambena xildhibaano deegaanadaasi kasoo jeeda, gaar ahaan kuwa Ciise, ayaa ku dhawaaqay Guban State. Waxyaabaha caawa la arkay waxaa ka mid a maraakiibtani oo galabta 5:30 galabnimo wixii ka dambeeyey halkaasi soo ganoodsaday. Sidoo kale cid galaysa, cid ka baxaysa ma jirto, cidna lama hadlin, doonyaha kalluumaysataduna way agmarayeen.
Waxaana la sheegay in cabsi xooggan maamulkii Somaliland ee deegaankaasi joogay inay la soo diristay oo ay ka walbahaarsan yihiin xaaladani. Warku wuxuu intaas ku darayaa in Turkiga oo horey wacd ugu maray dhismaha maamuladaasi sidoo kale uu sheeda ka eegayo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka socda oo Somaliland ciidamo tiro badan ay soo buuxisay dhinaca xuduudda Low iyo Cadde ee dalka Jabuuti, halkaasi oo dowladda Jabuuti iyada lafteedu ay diyaaradaheeda dagaalka qayb weyn ka noqdeen burburinta qalabkaasi military. Lagama filin Turkiga meeshani. Asbuuc ka hor waxaa la sheegay markab Maraykanku leeyahay inuu saacada taagnaa kadibna uu ka tegey, laakiin caawa xaaladdu waxay tahay sidaas. Wixii soo kordha dadka deegaanka halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa oo ay markaasi nala soo wadaagaan. Aad baa mahadsantahay muuqaalkan laagsi maraakiib.
Waa hagaag. Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Waa afartii koone ee Soomaaliyeed. Haddaba aan soo qabtay
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Alxamdulilah weeyaan dhammaan adigii aaladaba waan salaamayaa. Halkaa waxaan ka dhegaysanayey odaygii baalaha lahaa oo hadlaya.
Baalalle baalalle.
Waxaan kale aan ka dhegaystay niman ba'ta naja akhriyaya oo mamnuuc youtuberadu waa inay warqad soo qaataan, waa inay waxaan sameeyaan, waa in la qabtaa go'aamo noocaasa. Waxaynu arkaynay Berbere oo leerkiiyo biyihiiba ka go'een. Ya waxaynu arkaynaa Saylaco maraakiib iyo wax lagu arkay oo aan waxba laga qaban karin.
Wow.
De waa ha biqlayso, ha biqlayso Soomaali. Marka ugu horeysa ninkaa odaygaa baalaha runtii inuu hadlo waa wax fiican, waa wax wanaagsan. Laakiin cidda uu la hadlayaa horta cid wanaagsan oo iyagu laftigoodu ajigan uu sheegayo ma isku dhex nool yihiin. Cidda uu la hadlaya waa cidda biyaha iskala jarta ee kala qaybsata, xaafadana kala degan, dad noocaa u nool. Horta markaa ugu horeysa ninkaasi inuu isagu dhulka hoos isku dhigo ma jirto, inuu isdhigo maba fiicnaba, inuu baryana maba fiicnaba. Waxaad baryi kartaa ama hoos ku dhigi kartaa ama aad habra kartaa ummad iswada haysata oo xoog leh oo mid wada ah oo quruska wada goosanaysa. Matalan ba example, madowga adduunkan Maraykanka gaar ahaan markii la gumaysanayey, yaa gumaysanayay? Caddaan bay ahaayeen. Caddaanka oo dhan way midaysnaayeen. Markii dambena caddaankiibaa kala jabay oo yidhi war waxaan ma sii wadi karno. Dagaalka la sheegayay Maraykanka ee la yidhaha Civil Warka America wuxuu ka dhacay dadka madow aynu fasaxnayo fasixi mayno. Dee waxaana xoog weynaaday dadkii xaqa ku taagnaa ee lahaa dadkan waa intii aynu ku shaqaysanay, aynu cadaabnay ee aynu isticmaalnay inaf weeyaan. Maanta dad xoraa weeyaan, beerahoodii noloshooda ha qaateen, ha codeeyeen. Kuwaasaa fikirkoodii markii dambe guulaystay. In tan markaa haddii aan usoo noqdo Somaliland ama Soomaaliba, weliba gaar ahaan tee qoobadeenan yar, dadka ula hadlaya Hargeysa sidaa loo kala degan yahay, Burco sidaa loo kala degan yahay, daamaa loo kala degan yahay, reeray kala sheegtaan, siyaasadoodu waa reero, wax kastaba. Marka diintan waa iska formality oo dhaqan unbay ka noqotay, horta lagumaba dhaqmaba. Adiga arkaya maalintii lalahaa Israa'iil baa na ictiraaftay, wixii ka soo baxay adeeg rag iyo odayaal 70 jira, 80 jira oo yidhi aakhiro yeelkadeeda baa rikorkooda la hayaa. Marka nin 70 jirka uu sidaa u fakerayo, ma waxaad odhan kartaa 10 jirka iyo 20 jirkuna waarigdaayo, caydan iga daayo, xumaatan iga daayo? Dee ma odhan karo. Marka ninkaa waxaa aniga taladayda waxa weeyaan, war dadkan ha u joojina, adiguba meel ka fadhiiso adduunka oo shanka taag, bini'aadam buu Ilaahay kaa dhigo, wuu kurxa karaamu ku siiye. Aniga waa taladayda. Taa intaasaa kaga baxaya.
Nimankan qoraya youtuberka, nimanka idaacadaha haysta, warqad ay ka soo qaataan wasaaradda warfaafinta mooyaane cidna ma wareysan karayaan. 35 sannadood baa maqaaxiya laga hadlayay. 35, waaba tiyo lax qalatay, waaba tiyo telefoon yar iyo mikrofon yar la cararaysa. Ayagoo intaa haysan ayay maqaaxiyaha u kala fadhiyeen oo jaraa'idku u tegi jiray oo yaa joojinaya odayaasha ee qabaa'ilada sheeganaya iyo ku jara iyo ka jarana yaa joojinaya abwaanadii. Waa meel siyaasadii hal digsiya, wadaadkii baa ku jira, abwaanadii baa ku jira iyo fankii suugaanta waxaa ku jira, kuwii siyaasadda sheeganayey, kuwii ganacsiga sheeganayey, kii suuqa iska fadhiyey. Waa digsi la wada walaaqayo. Adeeg hoosta waxaad ka xariiqdaa Somaliland imise go'aan bay soo saartay. Kanka kasii horeeyey baan ku tusayaa. 10 cishaha lagaga baxo wixii aan Somaliland ahayn meeday? Isweydii. Dadkan way yaqaanaan inay wax soo saaraan. Sideedaba Soomaalidu eeg, maxaa halkaa ina dhigay? Waxaa halkaa ina dhigay waa sharci intaynu samayno ama hadal qorno ama aynuna waa xeer oo lagu dhaqmi waayey. Soomaali maxaa isku diray? Wixii ay qorteen ayay ku dhaqmi waayeen. Kitaabkii Ilaahay soo dejiyey ayaanay ku dhaqmayn. Marka waa hadal meel waayey maalin walba. Haddana maxaa keenay? Ilaa waxaan isweydiinaynaa jawaabta. Maxaa keenay iminka in miidiyaha laga qayliyo? Waxaa keenay saddexdii gabdhood ee yaryaraa ee Aljasiira suuqa dhigtay ee lahaa Netanyahu baanu baranaynaa diintiisa iyo dhalashadiisa iyo taariikhdiisa. Waa Netanyahuga Boloshka ka yimid ee East Europeanka ee aan juugaba ahayn. Sahuuniyadaan baranaynaa, waxaanu baranaynaa taariikhda Israa'iil. Uma taariikh bay leedahay? Qur-aankaa kuu sheegay, de qur-aanka ka baro. Bal taariikh aanay qur-aanka ku jirin oo Yuhuuddu leedahay miyay jirtaa? Anigu waxaan garan dadkan waxaanay baranayaan sidoo kale Ilaahay soo u sheegayba haddii idhahdeen waa la yaaba. Markaa markay arkeen carruurtoodii inay suuqa lagu wareysanayo, calooshoodii, guryahoodii waxa lagaga hayo banaanka, ubadkii yaraa ay ku hadlayaan, markii idaacadaha waaweyn ay falanqeeyeen eme, waxaa jirta kaleegoo dad fara badan badan oo sidaa waxay doonaan intay u yidhaahdeen adduunyada sidii hore maaha la gaadhsiiyey. Ciro wuxuu gaadhsiiyey Somaliland ama beesha dhaxaba intii ay taqaanay ee ahayd Daarood iyo Hawiye wuu dhaafiyey. Ciyaartii horena waa u sheegay, ciyaartii meel sare ayuu geeyey. Inay dabaalo karaan iyo kalena waruma hayo, isaga oo aan u tababarin inay dabaashaan oo ay ka baxaan buu intuu doon kusoo guray badda ku daadi. Somaliland dadkeedu iyaga oo dowlad ahaan iyo dad ahaan aan u dhisnayn ayuu af libaax iyo Yuhuud u dhexgeli, gacanta u geliyey. Wataa biqlaynayso, ha biqlayso. Wataa maalintii uu afka libaaxa u geliyey gabdhaheennii, odayaashii qaar iska ooyay, oo adigii maqlayay, "Hay dhaafo, xuyo xun ku dhalay, inkaasaan karaysanaya," odaygii ee maalintii dambena yidhi, "Istakfirullah, waxa weeye caadifadda ila carartay, waan ka istakfirulaystay." Sheekay ku nacay. Kulligood waa before and after, before and after. Adeeg bal caqliga ninka 80 buu ku socdaa, kule caadifad baa i qaaday. Marka maxaan 20 jir kana kala hadlaa? Bal ii sheego adigu, 20 jir maxaad kala hadlaysaa hadduu 80 jirkii kule caadifad baa i qaatay? Intaanu xisaabta ku darso. Tan labaadna waxaan kugu sheegayaa, meeshii Berbera biyihii iyo leerkii ayay ka qaylinaysaa muddo 35 sanadooda. Waxaa loo gooyey dhaqaalaa loo gooyey, sayladii baa loo qaaday, lacagtii baa loo, wax walba waa loo sameeyey. 20 milyan baa doorkii ugu horeysay ee aanu Cira Burcana iman waa kii Berbera siinayey, inaad xasuuto mooyaane, leerkii biyaha. Maanta waxay ku leeyihiin Berbera waa bilaa leyr, waa bilaa biyo. Yaa cunay?
Meeda lacagti? Isweydiiya. Tan saddexaadna, SNM iyo waanu soo halgannay iyo waanu soo dhimannay. Horta maxay u soo dhimanayeen? Maleerka in dad shakhsiyaad la siiyo, biyaha in dad shakhsiyaad la siiyo, noloshii oo dhamiye markaad isku gegeysid ilaa iyo wax aan 300 oo nin gaadhsiisnayn in hanti guud oo la wada leeyahay in gacan dowladay. Maxaa tahay marka adigu? Markaa dowladay maxaa tahay? Iminka biyaha degmada Shiikh la yidhaahdo ninka leh waa ina cidin. Hadde waa degmada Shiikh biyaha leh nin baa leh. Oo adduunka ma ii sheeg magaalo Soomaali ku taala ya dadkan aynu maagayna ee aynu caayaynay gobollada Soomaaliyeed oo nin intuu yidhi degmada biyaheeda iyo leerhkeeda anigaa leh? Miyaynu aragnay? Halkaasaynu maraynaa. Cid la xisaabtamaysaana ma jirto, oo waayo inshuranka uu ku jiraa qabyaalada. As long ay qabyaalad aad qabiil daba gelinaysid, nobody can touch you. Cidna kuma taaban karto. Waa inshurankaagii, waa full insurance. Hadda inaad u fiirso, dowladay maxaad haysataa? Leyd ma haysatid, biyo ma haysatid, dowlad wado maxaa la yidhahdaa, guryihii hantidii waa tii aad iska adigu xaraashtay, qaarna idinkaa ku jira. Maxaa dowladnimo ku tahay? Waa neefkii yaraa ee la soo qaadi jiray ee la cashuuri jiray, kaasna Soomaali iminka kaa xidhatay oo Garacad ka dhoofiya, Muqdisho ka dhoofiya, waa taa. Marka horta xaaladdu halkaasay maraysaa. De waxaa loo baahan yahay wixii bedeli lahaana oo ku dhaqaaqi lahaa. Dowladdanna horena waanu sheegnay, kumana celinayno. Ninkana shantiisa sanood waa joogi, systemkiina waa loo sheegay wixii uu waanu ogaa wixii uu idiin sheegayay ee uu lahaa waxbaan bedelayaa iyo waxbaan samaynayaa. War waxaasoo dhami waxba kama jiraan. Horena uu idinku sheegay wax la bedelayo oo system la bedelayaa meesha ma yaallo. Marka taasna waa midii isbedelkii aad rabteen ee aad siidhiga ku qaraacdeen ee aad ku dhimateen ee maanta qaarkiin in badan ay dhexdiina farta ka qaninaysaan. Maxaa anigu leeyahay? Quraanjo casay ku quusto. Ninkan la yidhaahdo Ciro guushiisu waa gaadhay. Habraha meesha joogaana habar walbana waxay leedahay rabitaan iyo doonis ay degaan ahaanteeda ka rabto. Labada habrood, habar Garxajis iyo habar Habjeclo, idinku degaankiina maxaad rabtaan? Habar Jeclona waxaa la dhex dhigay Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhahdaa Maxamed Kaahin iminka iska xanuunsanayaba. Saddexdaasay ku mashquulsan yihiin. Habar Jecle haddaad eegtid, ka Wadani Xirsi, Maxamuud Xaashi ayaa halkan maray, halkan uu soo taabtay, waxaasay ku mashquuleen. Nimankii Garxajis dreamkoodu ahaa Hargeysa ilaa Burco laami baa naloo samaynayaa, dekadii maydhna waa naloo samaynayaa. Dreamkoodu muxuuntaasi oo ahaa xakuu ku dambeeyey? Waxa uu ku dambeeyey inay halkaa gooti ka hayaan, yidhahdo car hadla, yaa hadlay, war aan jirin oo xataa diintii dhinaca kale ka tallaabeen ayaguna. Waa nimankii maxaa beritoole aad waadigii yidhi Ciraa inanka iyagoo wax noo qabanaya. Ilaa Cira markii beritoole xisaabtamo wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay madaxweynihii Israa'iil u tegey ee ictiraaf ka soo qaatay ee iigu jirta recordka, iigu jirta video callkii, weydinkii arkayay inaan ka duldegay, weydinkii arkayay inaan foorarsaday oo ubax meel dhigay anigii xaajiyadaydii, aniga record bay igu jirta. Adiga markaa adna Garxajiso maxaa kugu jira? Ninbaad soo saartay, habar Jeclaad ula tagtay, waxaad tiri ninkan baan wataa ee maadeerayaalow maanta buurtaasaan fuulay, haddii aad rabtaan inaad iga soo dejisaan Cabdiraxmaan oo fiiladaa gala mooyaane warkaygu war kale mama maqli karaba. Oo Cabdiraxmaan marka aan geyno fiilada, adigu maxaad faa'iidaysaa? Anigu waa laba qodob baan faa'iidayaa. Waxaan faa'iidayaa horta 35-kii meeshii layga dhaariyey xadhiggii waa jebiyey, waa yahay, waa qodob. Qodobka labaad ee aan faa'iidayo, Waa mashaariicdii nimankaa galbeedku qaadan jireen ee odhan jireen bari waxba ma yaalaan ee maaragtay nala ku xumay jiray ayaa xor u noqonaynaayo, dowladdu dowlad noo shaqaysay noqonaysaayo, waxaanu samaysanaynaa biyihii, wadooyinkii, iskuulaadkii, fantasy ya markaan dhoofo ee aan Sacuudiga tago ee aan ceenka Khaliijigaan ka soo shaqaysto, aan guri fiilaa samaysto, aan gaari Land Cruiserna soo iibsado, ee janaalo la yidhaahdo oo gabar yaroo suldaan ku dhalana guursado, ee shilixaadu ka baxayso janaalo soo meehi. Haa, maxaa ka horeeya? Inaad tagtid oo aad shaqaystid oo aad kuuli ka noqotid horta, bal inaad ka bixi kartid. Laakiin waa dream. Haddaan marka Burco ka baxo ee aan diyaaradda raaco, aan Jidda si aa uga dego, ee aan shaqaysto oo Ilaahay meeshii lacagtu taalay igeeyo, 2 sannadood gudaheeda aan fiilo Burco ka dhisto, haye, oo aan dabadeed gaari Land Cruiserna soo iibsado, haye, aan dukaan yarna furto, haye, odaygii yaraa halkaan degan ahaa, hablihiisii tiirada dhuubnaa sooma joogto, haa, asa waanu cid qabaa iyo gud qabta fadhi. Ninkaas weli Burcu jooga, muu dhoofin. Waa dream. Haddaba Garxaj sidaasay ahaayeen. Wadana loo furaya ee dekeda mayr baanu samaysanaynaa, caalamkao dhan baanu ku xidhmanaynaa, sidaas foqorka dhinacaana Habar Jeclaa lagu xidhmaya wadooyinka. Waa dream. Nimankana horta tolkana halkaas dreamkoodii la fadhiyaan. Marka dagaaladan dhacayana, haddii aan usoo noqdo Saylac, dagaal waa dhacaya sooner or later. Waxa weeyaan dagaalkana yaa keenay? Waxa keenay Ciraa keenay, ayagaa wax soo walwaalay. Midda kale, ha ilaawina, Turkigu hadduu Berbera 1 kilomitir u marayo, wuu mari karaa, wuu socon karaa, waayo waddanka Soomaaliya oo dhan isagu waa xukumaa. Hadduu soo maro, yaa wax ku ridi karaa? Yaa ogaanaya horta inuu joogo? Bal satellite-kan iyo raadaalkan ogaanaya. Haddaad ogaatid, maxaad qaban kartaa? Waa adigan ii fiisaaba lagugu xukumee. Adigiibaaba gelitaankaagii la ilaalinayaayoo ii fiisa waa adiga nafti kaa dhacday oo intaad aad sababa ka degtid aad Jigjiga imanaysid oo Tagu Jaale ka imanaysid, tuugo tuugo $60 oo EVC baad ka cararaysaa. Markaasaad ilaa Jigjiga ilaa rafaadka. Anigu Xasan Sheekh lacag iga qaadi maayo, anigu meeshan doon war soo mar meesha doontid. Soomaad soo Xasan Sheekh soo kumuu rafaadino imikaba. Tan aad iminka maraysid yaa kuugu wacan? Waa Xasan Sheekh. Marka ma miyaad ka raysay mise rafaad buu ku geliyay? Hadda waxaaba la qaatayba inaad 60-ka iska bixisid ood ciro cunaha ku dhegtid oo tirahdid, war waxaan waad isla ogtihiine, airportkan Hargeysa 60 yaana la ka qaadin annaga. Doodiisu sidaasay ku qurux badnayd. Haddii laba lixood laba boqolaad ma qaadi kareen oo inta ay iskugu tagaan ay yidhaahdaan qurbajoogayga adeero haddaan imanayna anagu dee e-visaanu soo qaadanay, waa waxbaad ka qaban weyday. Haddaba anaga optionka biiga dadkan waa dadkaagii, inaad airportka naga qaadid maba ahaba. At least waxaad tidhaahdaa nin 3 sannadood ka badan hadduu ninku sanad walba yimaado, e-visa laga qaadi maayo oo Hargeysa free buu soo gelaya. Ninkii 3 sannadood in ka badan yimaada ama 3 sannadood wuu bixinaya fiisa, because ninkaasi muddo dheer buu maqan yahay. Laakiin dad baa sanadkii laba jeer taga, sanadkii mar walba taga, dadkaasi laga qaadi maayo. Ila waa ra'yi, ra'yi baa dadka waxbaa loo celiyaa oo waxbaa laga sameeyaa adeeg. Marka ninkan kale ee intuu Addis Ababa ka soo dego ama Imaaraadka soo maro oo microphone yar soo qaato yidhahda maanta halkan aan ku cadibanahayo e-visaana la weydiiyey, iyo dameer oo sudiga ogaa markii hore. Marka haddana marka la waraysto u leeyahay anigu Somalilander baad oo yaa kuu diiday lagu ogay inaad saab tahay, adigu inaad reerkan tahay waa lagu og yahay, horta yaa kugu haystaa? Marka haddaan anagu nahay Somalilander, hee, Xasan Sheikh lacagna sii mayno, haye, oo markaa maxaad samaynaysaa? Waxaan samaynayaa Addis Ababaan ka soo raacaya, Jigjigaan ka soo degaya, haye, Dabadeedna gaarigaan Land Cruiser baan ka raacaya. Haye, waxaan intag Wajaala halkaan ka soo maraya, Hargeysaan halkaan ka soo gelaya, adiga oo rafaaday oo buur oo shadadii kaa kala lumeen oo jactaday oo aabbahaa usay oo gebigaagaba waxbaba aan ku noolayn. Miyaanu Xasan Sheekh kaa adkaan?
Waxaa habeenkii
Miyaanu Xasan Sheekh kaa adkaan? Ha, aniga laba option. Aniga Xasan Sheekh waxaa ii jebiyey odaga yare bidaarta leebaa ii jebiyey.
Dagaalka ee dowladda dalka.
Marka Xasanow, iskumaanu imaadnayne, halkaad iga soo gashay baan fahmayaa in adeeroo qaado 60-ka, aniga oo taygaygu u xidhan yahay oo aan gadiidinaha magaalada waan ka degaya, waa 60-ka u bixiya, waan ka degi Hargeysa. Sharaftaydu taadigu jirta. Hadhow waxbaan qabaqaabin annagoo urura, annagoo dada taag, waxbaan isku keeni. Waxaan madaxda yare uu haysto Ciro ee uu horjoogaha ka yahay Khadar ayaan u tegi. Waxaan leeyahay laba mid soo gala dee qurbo jooga eegan maalin sanad walba waanu nimaadnaa, khafiifiya baasha u free ka dhiga. Ninkii 5 sannadood, 3 sannadood dalka imanaya ila fiisiisa waad garanaysaa, baasaboorkiisiine kaa ka qaada, wuxuun baa la iman lahaa. Laakiin Xasan Sheikhna kama daba nacnacleeyin, tan Wajaalana ma soo mareen. Iga walla, anigu horta aragtayda waxaan ku soo xidhayaa khudbaddii jini ninkii saaraa keenaa. Horta khudbaddii Ciro maan karkarin, wakti baan waayey. Khudbaddii Ciro horta Ilaah baa runta jeclaan, isla maalintiiba meelo badan oo golayaal badan iyo meelo kale aan ku jiro.